Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa Munasar Maxamed Cabdi, aniguna waa saaxiibkiin ilmaha caanahooda. Aad iyo aad mahadsanid ilmaha caanahooda. Waxaa maanta halkan u joognaa waxa ay tahay in aan ka hadalno. Maanan jeclay runtii inaan dad dabagalno ama dad aan maanta dhan warkooda aan hayno, war aan dhammaad lahayn. Ma rabin run ahaantii inaan ka hadlo. Sidoo kale ma rabin war aan intifaac bulsho u lahayn, laakiin waxaa inaan inta soo fariisto aniga iyo saaxiibkay ilmaha caanahooda sabab u ah in xalay aan la hadalnay walaalkeen Aweys Cali Baafow oo ah nin dhibano ah oo xalay iga codsaday inaan dhibkiisaasi maaragtay banaanka keeno. Marka waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in ninkan la dulmiyey, sidaas oo ay tahayna hadda la sameysanayo khiil isaga ma aragtay lagu xalaaleysanayo wixii isaga xaq ahaan loogu soo talagalay oo dadka qaarkii ay usoo direen lacagihii loo soo yaboohay, kuwaasoo hadda ma aragtay loo raadiyey raadraac beena oo ku saabsan in lacagahaasi ayba ahaayeen war kuturkuteenen been abuura oo aan jirinba. Maxaa taas ku xaqiiqa? Waxaa taas xaqiijin karta oo caddeynaysa waxay tahay in saaxiibkay Xasan Mustafa Isaaq uu sheegay in xalay uu la soo xiriiray nin kaas oo uu isagu siduu yiri ah nin ka been abuurtay oo isku sheegay in $3,500 uu Aweys usoo diray, laakiin warkaasna uu been ahaa sida uu ninku sheegayo iyo Xasanba. Laakiin xaqiiqataas ka duwan ayaa annaga idiin haynaa.
Ma waa lagu siinayaa lambaradooda iyo haddaa u baahan tahay Allah hadleysa.
Caweys Ali Baafo waa u baahnaynaa.
Aweys hadda waa naga tegay, laakiin haddaa lacag diraysa waa lagu siinaya. Dad kale taa jooga, Aweys madaxyaa u diray.
Asagaa raba inaan marka lacag u diro, soo marka waxaa rabay inaan markaas meelaha kala xiriiri karo.
Ma ani iima soo diraysa, ayagaa u diraysa, laakiin Aweys madaxyaa lacagta u diray.
Intoo aada marka, intoo aada?
Waa shaqo tegay, ninkaas waa shaqo tegay.
May waxaa marka ugu dambeeda waxaa war ugahan igu war dambeysay markaas oo kaleeto inuu Durdur Media la joogo, soo ma ahan?
May hadda waa naga tegay.
Ani marka waa shaqeeyay, soo maahan? Soo waxaan is dhahay lacag u dir markaas oo kaleeto ama meelaha kala xiriiri kara lambarkiisa wixiisa hadaa heli karto.
May lambaradooda kuu soo diraya.
Ma waxaa ku weydiinaa horta, adi mar lacag ma u dirto mise?
Maya.
Wax lacag umaad u dirin. Okay, dhag waa markaas. Marka hadda maadaama xaggaas ku ogaa, ana waa shaqeeyaa badanaa, waa mashquulsanahay, so waxaan is dhahay marka yarkaan hadda lambarkaaga liisoo siiyey, marka waxaan is dhahay inaad aad raggaas iga ii wargeysidaa u baahan.
Maya, ciwaanadooda, lambaradooda wax dhan kuu soo diraa.
Marka Sweden maa joogtaa marka adi? Lambarka oo ku qoran yahay inaa Sweden joogto. Okay bro, xagee ka xagee?
Bro.
Aha.
Ninkan Aweys Baafo la yirahdo waa nin miskiina, waa nin duruufayso, waa nin maanta nolosha la daalaa dhacayo, waa nin runtii damqasho u baahan, waa nin soomaalinimo u baahan, waa nin cadkiisa ah aysan ahayn in lagu xadgudbo ama la cuno. Waa nin miskiina, waa nin nooga baahan kaalmadeena. War maxaa loo dhagraa qof bini aadana oo dhibaataysan? Okay, ani lacagaan rabaa, soo maa? Waxaan heli karaa 150 hab oo aan lacag ku heli karo. Waxaan ka hadli karaa wax wanaagsan aan soo bandhigi karaa, shaqaan samaysan karaa, muxuu ahaa, ganacsigaan abuuran karaa, ya anoona cid xaquuqdooda cunin aan noolaan karaa. Ma qof lacagtiisa lasoo diray oo lacag loogu talagalay aadan siinin oo aad ku qasabtay marka hore inuu asaga afkiisa ka qarto inuu lacagta helay, maadaama nin miskiin oo meel aada uusan lahayn. Ma fahmaysaa? Okay, markii dambena aadba toos ugu boodayba markii runta soo baxday. Okay, si aa haddana u xalaalaysato waxaa keentay codka hadda aan wada dhegaysanaynay, aan hadda wada dhegaysanaynay. Ninkan hadda aad noo sheegtay inuu Holland joogo oo waxa uu sheegay oo dhanba ma aragtay iyo lacagtan laisku haysta been ayba tahayba. Ninkan adaa soo matashtay, adaa dhahay, adaa wacay oo dhahay war saas saas iyo matal. Okay, ninka marka u horeysa codkiisa waxaan ku xaqiijinay inuusan Holland joogin oo Sweden joogo oo Örebro magaalo dhahay uu joogo, Durdur inuu ka tirsan yahay. Okay, ninka waa kuma marka? Su-aasha taasaa la isweydiinaa oo hadda saaxiibkay Munasar uu hadda idin sheegay in ninkaas wuxuu yahay aan ogaan. Ninku haddaba waa kuma? Ninku waa ninka la yiraahdo Gulfam, guddoomiye Gulfam waay ninkaas, ninka aad guddoomiyaha ku sheegtaan. Gulfam marka muxuu yahay? Gulfam waa nin ka tirsan Durdur Media.
Wuxuu u qaabilsan yahay sida la sheego arrimaha dibadda iyo waxaasaa la yidhahdaa, laakiin Gulfaam waa nin la shaqaysta Durdur, waana xaaladaha nuucan oo kale markay taagan tahay kubad qaabeeyahooda waay. Muxuu ugu talagalay marka xilliga marka halkan marayso? Wuxuu sameeyaa hadda codkiisa waa la bedelay, dadka editka yaqaana fahmi kara. Waxaa lagu sameeyey waxa codka dhan waxaa laga dhigay nooc kala laga dhigay, edit lagu sameeyey, effects la marsiiyey. Codku wuu laba dhaca. Marka qofkii si toosaan ula xiriirnay labada codba idinka dabcan waa isbarbar dhignay annaga, waa la socon kartaan, ma fahamti? Gulfaam hadda wuxuu joogaa maaragtay markii u dambeysay Faransiisku joogay, haddana wuxuu joogaa Switzerland. Wuu kasoo tagay booqasho iyo maaragtay meelahanuu marmaraya hadda oo wadankan Sweden oo kamid tahay Örebro. Numberka laba number oo isticmaalaa Gulfaam, labada numberba waa kala hadalnay, midkiisa Faransiiska iyo midka wadanka Sweden. Waxaana xaqiijinay ninka sheekada metelka wadaba inuu isaga yahay. Waxaana ujeedada loogu dan leeyahay in ay tahay in xuquuqdaas la doosiyo. Okay, $3,500 maanta lacag meel dheer dad gaarsiisa ma aha, laakiin qiyaamaha waa lacag aada u culus, aada u culus. Reer Durdurow, aad ayay masiibo idinkugu dhacaysaa runtii. Nin miskiina oo runtii ilaa hadda uu kasoo kabsan la-ayaa ninkii yaa gacanta ku haya hadda. Marka Aweys markaa xalay la hadlaya, Dayaxa gacanta ku haya, team Dugaala gacanta ku haya. Runtii waa la hadlay. Waxaa waaye hal waxaa ninkaas aada ugu taageeraanay nin ilaa hadda adag inuu yahay oo rajo leeyahay, uu rabo inuu hore u socdo. Mar dhowna shaashadaha aad ka arki doontaan, maadaama nin xirfadle uu yahay, madadaaliye uu yahay, sidaan hore uga hadalnay. Mar dhowna shaashadahu soo kori doonaa, wuu soo muuqan doonaa, waana la garab taagana anaga inaan caawino maanta. Laakiin waxaa inta u fadhin annaga waxay tahay inaan runta xaqiijino. Runtaa la isku jecel yahay. Annaga runtaa noogu imaanay Xog Waraysi TV, runtaa noogu imaanay inaan ka hadalno wixii jira. Cid ma rabno inaan ku xadgudubno, laakiin qof miskiina la dulminaya haddaa aragno waa u hadlaynaa, waana u doodaynaa. Soo maa Munasrow? Waa u doodaynaa, waana la hadlaynaa. Macnaheed qofka waxaa loo baahan yahay in xuquuqdiisa la ilaaliyo. War waa qof adoo kale ah maanta shalay ninka kukasaaya adiga iyo tiimka kaleetaba. Okay, walaalkaa dhibka adiga aadan isla rabin, walaalkaa hala rabin, no, ma fahmaysa? Hala rabin. Midda kaloo jirta waxay tahay maalin walba adiga hadda xalay ninka falanqaynta kula sameynaya nin dhibanaan waayo. Waa u fiirso daduu iga qora, 3 bil 4 bil kadib waxaa arki doontaa ninkaasoo haddana si lamida sidii Aways camal banaanka taagan oo qaylinayo. Okay, ma dhiigga walaalkaa ka macaashe? Nin dhiban ma dhibano kale ku noqone? Dhibka waxaa u daran mid kama aragtay lagugu danaysta ee lagu celceliya, lagu gulgula ugu daran mugta. Laakiin dhibka guud ee kugu dhacay qadar Alle uu yahay waa aqbali kartaa, waxaa waaye waa ka gudbi kartaa. Laakiin qof bini aadam kugu hay, saas kugu hay, kaga hayo, ma aragtay si uga gudbe, ma ka gudbi kartid. Waa dhagar dhagraa dhakanayaa tahay Xasanow. Dadka masaakiinta dhib ka daa. Nin shaqaysanayaa tahay maanta, aqoontii aad baratay iyo masterka iyo wax aa haysatid iyo xirfadii iyo wixii ku shaqayso, laakiin dadka dhaaf, dhaaf, please dhaaf. Another hab kaleeto hadda barnaamij kale aad samaysaan xiisuu leeyahay oo ah taleefanada iyo WhatsAppka liveka, saasoo kale dadka u madadaali. Laakiin qof dhibana ah dadkan inaad madadaaliso oo lacag click iyo view iyo waxaan loo joogin aad ka orado, walaalkaa ha dhibaateen. Waa heli kartaa. Fiiri maanta YouTube dadka isticmaalaya caalamka waxbaa laga bartaa. Waxaa laga bartaa tusaale how to edit videos aa leedahay, wuu ku baraa. How to maaragtay loo sameeyaa leedahay guri loo dhisaa, how to build a house, dhag wuu ku keenaa. How to become an engineer aa leedahay as online, dhag wuu ku keenaa. Laakiin in Soomaaliya haddaa qortid, adaa soo taagan iyo kuwo kaloo kaa daran oo dad ku dhegan, heblaay aa aasaan dhahay iyo hebeluhu aasaan dhahay iyo wabaa iyo war waxaan dadka kala had. Aqliga ha shaqeeyo, aqoontuna ha ku hagto. Nin weyn baa tahay, dadka dhagarta ka daa. Si kooban baa kuula hadlay. War hadduu ku anfacayo Munasarow, ani intaa ka badan war ma wadi karo walaalow. Waana xaqiijinay xaqiiqda maanta. Adiga ma soo koobaysa, anaa soo kooba warka. Dadka dhibka ka dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.